Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qaaliga ah, channelka daawanaysaan waa Liina Cismaan. Waa mar kale iyo fiideo cusub. Asxaabtaygu qaaliga ah, waan rajeynayaa dib inaan iskugu soo laabanay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, insha Allah. Inta jiran Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana ee baa u siyaa'idiyo ayaan mar waliba hawada idinka leeyahay. Asxaabtayda, run ahaantii aad iyo aad ayaan iskugu xiisanay. Run hubaal inta aan idinka maqnaa waan idin tabay, mashquul awgiis ayaan, maxaa la yirahdaa, idinkugu imaan waayey, balse Liina mar waliba niyadda ayay idinkala joogtaa, idinkalana socotaa. Run ahaantii maantayna muuqaal cusub ayaan idiin wadaa. Run ahaantii asxaabta qaaliga ah meel walba ay joogaan waan u mahadcelinayaa sida ay iiga soo dalbadaan waxyaalaha ay daneeyaan iyo in loo soo geliyo ama aan khaasatan aniga aan usoo sameeyo. Fans badan ayaa ila soo wadaagay, "Liina, siyaabaha ugu fudud aan isku caateyn karno inoo soo geli iyo waxyaalaha markaas la isticmaalayo." Guud ahaantiina intii iga soo codsatay, inta rabtay inay iga soo codsato, intaba waxaan leeyahay waa kana fideogii ay iga wada sugayseen. Mar walbana waxaan halkan u joogaa waa qabtiritaankiina. Mar walibana waxaan heegan u ahay wax allaale waxa aad jeceshihiin oo wanaag ku jiro in aan idiin soo sameeyo. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkan ila dhammayso, hubaal hubaal waad ka faa'iidi doontaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Waa sida ugu fudud ee aad isku caateyn karto ama aad u dhimi karto miisaanka jirkaaga adigoo jooga gurigaaga, gym iyo meelna aada aadin. Fadlan muuqaalkani haddii uu kusoo gaaro, like-ta si oo u share garee asxaabta kugu qaaliga ah. Haddii aad hore iila joogin, subscribe-ka gaduudan taabo, gambaleelka on ka dhigo sidaad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaal weliba aan halkan soo geliyo, insha Allah. Sidoo kale ha ka tegnina commentigiina aadka u quruxda badan, waayo commentigiina waxaan ka qaadaa dhiirigelin iyo weliba naxariis. Aan gudagalna muuqaalkeenna, ila socda asxaabta qaaliga. First, ma dooneysaa inaad noqoto ruux jirkiisa u dhisan yahay misna caafimaadkiisu aad u sarreeya, ka badbaada cudurro badan oo ay sababaan cayilka ama miisaankaagu kor u kaca? Haddaba intaasi haddaad dooneyso inaad ka hortagto, waxaan ku siinayaa qodobo yar. Hubaal haddii aad qodobadan ku dhaqanto, waad ku faa'iidi doontaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Asxaabta qaaliga ah, ugu horeyn, haddii aad tahay ruux miisaankiisu sarreeyo misna rabo inuu quruxsado jirkiisa, haddaba waxaa kula gudboon inaad sameyso talooyinkani aan ku siinayo, inaad ficil u beddesho. Kow, first waa balance food. Waa inaad balance gareysaa cuntooyinka aad cunayso. Cuntooyinka aad cunayso waa inay ahaadaan kuwo aan fat lahayn, sida qudradda cagaaran waa inaad isticmaashaa. Labo, waa inaad tahay ruux ama aad sameysaa jimicsi fara badan muddo adiga at least 30 daqiiqo oo kaleeto inaa orodo iyo in ka badan, socod iyo orod, iyo cuntada aad beddeshaa oo aad cuntaa qudradda cagaaran, miraha sida canabka, tufaaxa, qajaarka and etc, ay shay oo qudrad ah.
Waa inaad cuntaa. Haddii aad ahayd ruux ka daba wareega misna cuna baasto, bariis and etc, hubaal haddii aad sii wado cuntooyinkaasi, ma tihid qof miisaankiisa dhimi kara misna caafimaadkiisa ka talin kara. Bariiska, baastada booskooda waxaad ku bedeshaa digirta, sareynta, qamadiga. Run ahaantii intaa haddii aad samaysid oo balance gareysid cuntooyinka aad cunaysid, hubaal hadafka aad leedahay iyo qurxinta jirkaaga waa aad ku guuleysanaysaa, weliba muddo kooban hadduu Eebba ka raali noqdo. Sidoo kale waxaad cabaysaa biyo fara badan. Biyaha fara badan, khaasatan subaxii alisaydii oo kaleeto, biyaha la cabaa waxay caafimaad u tahay keliya sifeynta inay ka qayb qaadato, sidoo kaleeto dheefshiidka inuu ka badbaadiyo xeyrtii iyo waxyaalihii uu sameyn lahaa uu filtareeyo. Run ahaantii haddii aad subax weliba aad cabtaa 3 liitar oo biyo ah, insha Allah waad ku guuleysan doontaa hadafka aad ka leedahay nolosha, khaasatan jirkaaga inaad quruxsato. Sidoo kaleeto haddii aad rukumato shaaha cagaaran oo aad cabto, isna sidoo kaleeto hadafkaadii wuu kuu rumoobayaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Intaasi haddii aad sameyso waad ku guuleysanaysiin insha Allah. Dadka qaar, khaasatan haweenka, waxay u maleeyaan cayilka aad inuu u qurux badan yahay, balse absolutely haddii aad tahay qof baruurtiisu ay saa'id tahay fasti, waxaad dhexli doontaa dhiig karka, macaanka, wadna xanuun, intaba waxaad la noqon doontaa daris. Ilaah ayaan ka magan galnay, muslim intii muslina Allah ka badbaadiyo. Balse haddii aad cayilka aad iska qaban, wuxuu waxyeeleynayaa caafimaadkaaga. Marka isla tacaala insha Allahu tacaala. Muuqaaladan waan idiin soo badin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Intii aan soo sheegay oo idil haddii aad ku dhaqantaan, hubaal hubaal waad guuleysan doontaan insha Allahu tacaala. Intan muuqaalkan mid lacayna aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliya. Haddii uu muuqaalkani ku soo gaaro misna uu ku cajabiyo, u share garee asxaabtaada qaaliga ah, like-tana ha ka iloobin, sidoo kaleeto commentigiina waa ii dhiirigelin.